Wacan daawadayaal, daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqideynaa warbixinaa ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Ciidamada Oromiya oo weli ku sugan tuulooyin ka mid ah gobolka Faafan iyo shacabka degmada Awbarre oo lumiyey mid ka mid a xubnahoodii ugu miisaanka cuslaa siyaasadda gobolka. Aanse ku bilowne, ciidamada Oromiya waxa ay isbuucii labaad gacanta ku hayaan tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Dhadhamane iyo Cobasha oo ka mid ah gobolkaasi Faafan. Waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex tuulo oo istaraatiiji ah, kuwaas oo ay badankiis ka soo barakiciyeen shacabka, halka qaarkoodna ay weli ku sugan yihiin iyagoo shirar ugu qabanayay intii ku hartay tuulooyinkaas. Tuulada Reeb Baxay oo ka mid ah meelaha ay la wareegeen ciidamada Oromiya, gaar ahaana maleeshiyaadkooda, waxa ay saacadihii ugu dambeeyey shirar kula lahaayeen shacabka, iyagoo ugu baaqayay inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana dhulkaasi uu yahay dhul hoostaga Oromiya oo si sharci darro ah ay ula wareegeen Soomaalida, haddana ay soo ceshteen. La yaabka jira ayaase ah in beerihii dadkaasi ay ka guranayaan shacabka Oromada iyo ciidankooda. Ilaa dhowr beer oo jaad ah oo dadkii iska lahaa ay ka barakaceen tuulada ayay bilaabeen inay ka gurtaan, halka kuwa ku haray tuuladii ay awoodi waayeen inay ka qabtaan cabsi ay ka qabaan in lagu laayo awoodeed. Ciidamada deegaanku weli looma dirin inay dib u hantiyaan tuulooyinkan lagala wareegay, halka maamulka gobolka iyo kan degmada Dhadhamane aysan weli qaadin wax tallaabo ah. Dhulballaarsiga ciidamada Oromiya waa ay sii kordhiyeen bilihii ugu dambeeyey. Xilligan oo loo diyaargaroobayo doorashada, waxa ay culeys badan saareen tuulooyin badan oo dhaca gobolkaasi Faafan si ay ula wareegaan. Santarka Magool ee hoos yimaada degmada Gurso ayaa qayb ka ah meelaha culeyska badan ay ku hayeen Oromada ee ay soo duldegeen, iyadoo shacabka gobolka iyo xukuumaddaba loogu baaqay inay ka feejignaadaan halistan dul hoganaysa. Dhanka kalena, magaalada Awbarre iyo santarada hoos yimaada ayaa lumisay mid ka mid a matalaadii uga miisaanka cusleed. Dhowaan waxaa laga reebay xulashadii xildhibaannimo ee degmadaasi Awbarre iyo deegaanada hoos yimaada Xildhibaan Kamaal Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ku matalayay deegaanadaas, kaas oo shantii sane ee ugu dambeysay ku fadhiyey mid ka mid ah kuraasta matalaadda gobolka. Kamaal waxa uu ahaa mid ka mid a xildhibaanada sida dhow u dhagaysta baahida shacabkiisa, islamarkaana baahiyahooda geyn jiray golayaasha federaalka si uu ugu yaraan bulshada uu matalo uga soo dhiciyo xaquuqihii ay ku lahaayeen federaalka, haba ugu horeysa dhanka horumarkee. Dhowr mashruuc oo federaal ayuu uga soo dhuftay intii uu joogay, kuwo kalena ballanqaadyadiisii ayuu helay. Arrintii xubnaha sare ee talada deegaanka joogta aad ayay uga gilgisheen gacan dhaafka uga imaanaya Xildhibaan Kamaal, maadaama degmadii Awbarre iyo santarada ay maamuleysayba laga dhigay mid dusha ka qafilan, maamulkuna ay u diideen horumar dhan walbaaba. Mustafa iyo xubnihii u dhadhowaa waxay hoosta ka xariiqdeen inay Kamaal meesha ka saaraan si ay u geystaan qof markaasi iyaga u dan ah. Booskiisana waa ay xireen, waxaana ay u xireen xubnaha mucaaradka, oo waxaa lagu daray qoondada mucaaradka loo xiray, maadaama isagu uu ka tirsan yahay xisbiga Barwaaqo oo uusan u tartami karin kursigan isaga oo ah xubin mucaarad ah. Arrintii aad ayay uga caroodeen odayaasha iyo labeenta Awbarre, waxaana ay ku tilmaameen curyaamin hor leh iyo in halkii il ee uga irmaaneed federaalka laga riday beeshaas. Guux badan ayaa soo yeerayay, gadood ayay bilaabeen shacabkii. Odayaashii dib ayay isugu noqdeen iyagoo ka arrinsanaya waxa ay ka yeeli lahaayeen. Saddexda dhardhaar ee Jigjiga ku ilaashanaysa mushaarkooduna aysan wax dan iyo heello ka lahayn shacabka. Halkii xildhibaan ee federaalka u geesgaraacayeyna meel lagaga soo xirtay. Tallaabada ay qaadi doonaan iyo waxa kala gudboon ayay ka arrinsadeen odayaashu. Maamulka oo dareemay culeyskan iyo guuxa ay odayaasha Samaroon bilaabeen ayaa u diray Awbarre iyo tuulooyinka hoos yimaadaba Xuseen Qaasin oo lagu qurxiyey mid ka mid a dhardhaarihii matalaadda Awbarre.
Waa Xuseen Geydhe. Waxaana ay booqasho faramarnaan ah ku tageen shalay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada Awbarre iyo maamul magaaleedkaasi Lafaciise. Mashruuc ma aysan soo dhagax dhigin, mid kale ma aysan soo xarig jarin, qufulkii ku awdnaa shacabka Awbarrena kama aysan soo jebin. Shacabkii ayay sidii caadada u ahayd dhex wareegeen oo ay la kulmeen. Muuqaaladoodii dalxiiska ayay iska soo duubteen, odayaashii ayay ballanqaadyadoodii afka baarkiisa ahaa ka soo qaadeen, iyaga oo ku soo mudayay cirbadihii suuxdinta si aysan u dareenkicin bulshada oo aysan u qalqalgelin kuraasta xubnaha ay ka wateen gobolka. Dib ayay uga soo noqdeen kadib booqasho maalin gelinkeed qaadatay oo ay ku tageen tuulooyin ay matalaadoodii haadaan ka tuureen. Odayaasha iyo dhaqanka degmada Awbarre waxa ay bilaabeen kulamo hoose iyo shirar ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka yeeli doonaan xukuumaddan hoday 8dii sane ugu dambeysay. Awbarre waxa ay qayb ka tahay meelaha ay sida weyn uga walaacayaan maamulka inay ka waayaan wax matalaad dhab ah, maadaama shacabku ay aada u naceen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. In xitaa ugu yaraan wax sheegtay xisbigaasi Barwaaqo uusan codba ka helin degmada, oo musharaxiinta xisbiyada kale haddayba rabaan yeesan horumar u keenin ay isaga shubtaan codadkooda, taa ayaase suurtagal ah. Meelaha kale ay sida weyn uga cabsanayaan xisbiga Barwaaqo waa xubnaha mucaaradka ah oo awood ku dhex leh Jigjiga, kuwa oo shacabka badankiis ay tijaabinayaan doorka mucaaradku ay ka qaadan karaan xaquuq u dhicinta magaaladaasi. Degmooyinka kale iyo gobollada badankiis askar ayaa inta badan haysata oo shacabka ku qasbaysa inay codadkooda siiyaan cidda loo farfiiqo. Kii diidaana marka ay doorashadu dhammaato lagu soo xiran qolal oo lagu ciqaabin halkaas, halka meelaha qaarkiisna shaqaalihii dowladda lagu qasbayey inaysan mushaar heli doonin haddaysan u codeynin xisbiga Barwaaqo. Magaalooyinka waaweyn ee uu laamigu saaran yahay iyo caasimadda Jigjiga walbahaar badan ayay ka qabaan xisbiga Barwaaqo inay ku soo baxaan xildhibaanada mucaaradka, maadaama musharaxiinta mucaaradku ay galaangal badan ku leeyihiin kagana faradhudhuuban yihiin arrimaha caasimadda iyo magaalooyin kaleoo dhowr ah sida Qabridahare, Dhagax Buur iyo Godeyba. Wixii ka soo kordhaa warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.